U hirgelino inaanu isqiimayno, aanu ka bilownay shaqada. War bal xaaladdeena halkay taallaa? Marka annagoo aragna wax badan noo muuqdaan, haddana waxaanu go'aansanay inaan audit, international audit ama banka gelino. Consultanada adduunka ugu waaweyn ee big four consultantska ee adduunka ugu waaweyn mid kamid a oo KPMG lahado ayaanu banka gelinay. Waxay markaa nagu samaysay wax la yihahdo institutional diagnostic assessment, baaritaan xaaladayada ama current statuska banka lagu qiimeynayo, shuruucda waxaa gaabisoo jira lagu qiimeynayo. Runtii reportkaas wuu noo soo baxay. Waxaa noogu xigay aanu haddana nidhi strategygii 3da sane soo socdaa, midterm strategy inay noo diyaariyaan. 2da bisha ayaan runtii final documentkii helaynaa. Waxaa marka iyadana waxyaabahaanu ka rabnay ay noo sameynayaan kamid ah labada bangi sidii loo kala saari lahaa, ama waxa la yihahdo spin off plankii commercial bank iyo central bank sidii loo kala saari lahaa. Marka already hawshaa waanu gallay. Sanadka soo socda ama aan hadda ku jirnay 2026, waxaan rajaynaynaa in bangigii dhexe oo awoodiisii ay u dhammaystiran tahay aanu gaarsiino halka uu socdo, commercial bankina runtii aanu ku dadaalno bal sidii aanu U dhammaystiri lahaa.
Usu dhaqaaqi lahaa. Cabdinaasir, waxaad sheegtay, gudoomiye, waxaad sheegtay in qabyo badan jirto. Dee runtii markaan ka sheekeyna, 30 sane ayaa bangiganu jiray. Dowlad kastaana waxay leedahay qabyadan aan ka saaraya. Ma laga yaaba adigoo qabyadaa ku jira
inaad ka tagto?
Inaad adiguna ka tagtid? Maanay qabyaduna dhammaanaynin.